Abwaan Yuusuf Cusmaan Cabdulle Yuusuf Shaacir oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii u horeysay ka hadlay magacaabista wasiirka waxbarashada Soomaaliya magacaabay guddida heer qaran ee af Soomaaliga, guddidaasi oo uu ku jiro Abwaan Yuusuf Shaacir. Waxaanu sheegay in haddii aanay guddidaasi la xidhiidhin arrimo siyaasadeed uu soo dhoweynayo, isagoo xukuumadda Somalilandna ku eedeeyay inay dayacday fursadaasi. Waxaanu tilmaamay inay Somaliland tahay meel aan laga qadarin suugaanta iyo ehelkeedaba, waa sida uu hadalka u dhigaye. Abwaan Yuusuf Shaacir oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Horta marka hore inaan hubiyo oo magacaygu siduu u qoran yahay sax maaha. Yuusuf Cabdulle ayaa qoran, anigana Yuusuf Cabdulle lama yidhaahdo, aniga waxa la yidhahdaa Yuusuf Cismaan. Waxaa kaloo meesha ka maqnayd naanaystaydii. Qofku had jeer naanaystuu caan ku yahay, magacyada kale waa la iska raacaayo dadku waa. Marka waxay iga noqotay bal horta inaan hubiyo inuu qofku aniga yahay iyo inaanu ahayn. Dabeedna xalay waxaan la hadlay niman Xamar joogo oo akademiga cilmiga fanka iyo sugaanta la yidhaahdo, oo sidaan filaya guddidana aad sheegtana ay hoos tegayso. Nimankaasaan la hadlay, waxaan ku uhi warwarkaa soo baxay horta qofku maanigaa hadduu yahay see waxu jiraa? Waxay siiyeen nimankaasi war ka duwan. Horta waxay dhahan waa adiga, kaas waa qodob, laakiin waxay siiyeen war ka duwan kan dadku hayay ama sidaan Facebooka loogu faallaynayay war ka duwan. Kow, waxay dhahaan laba warqadood baa horta soo baxay, laba warqadood ayaa soo baxay, laba kooxood baa ku kala qoran. Kooxi waa 19, waxaa la yidhahdaa afyaqaano, waa guddida rasmiga ah ee akademiga ee af Soomaaliga. Kooxna waxaa la yidhahdaa xeel dheerayaal, sidaad sheegtay, waa ilaa shan nin baa qoraa, malaa ilaa laba nin oo kalena waa ka maqnaayeen. Anugu kooxdaasaan ku jiraa. Kooxdaas waxaan u qaadanay bay yidhaahdeen guddida kama mid aha kooxdaas, laakiin xeeldheerayaal markaanu nidhi waxa weeye dad aqoon u leh dhaqanka iyo afka, oo marka aan eego u noqon kara af Soomaaliga waxa la yidhahdaa mustambeed akademiga u noqonaya, yacni wixii adkaada ama eraya ha noqoto ama bugaag la qorayo ha noqoto ama deegaanada iyo lahjadaho kala duwan ha noqoto, wixii caqabada ka hor yimaada guddiga meelay ula noqdaan. Oo tusaale ahaan haddii erey gobollada dhexe si looga yaqaano la yidhahdo Somaliland ereygaas sidee looga yaqaan, Yuusuf Shaacir baa Hargeysa joogay, aan weydiino Yuusuf oo ereygaasaa u taqaanay saa saa saa, qaabkaasaanu idinka idiin qaadanay buu yidhi ninkii la hadlayay. Codkiisa waa duuban yihi, waan hayaa. Wuxuu yidhi raggiinaa nin wuxuu joogaa Nairobi, waa idaajaa. Cabdallah Mansuur wuxuu degan yahay Talyaaniga, nin la yidhaahdo Macaw wuxuu degan yahay Ingiriiska, anigu Hargeysaan joogaa. Laba nin oo kale nina Jigjiguu joogaa, nina Jabuuti. Sidaasay raggaasi u kala soocan yihiin oo u kala yihiin buu yidhi, rag meelo kala duwan u jooga. Marka dee imika waa tan la fududeeyey teknolojiyadan oo telefoonka iyo WhatsAppka iyo Zoomka iyo waxaasaa lagu xidhiidhi karaya. Marka waxay ku idhaahdeen annagu sida aanu idiin danaynaynaa idinka waa qaabka mustambeedka ah ee wixii af Soomaaliga dhaafo intii aanu garanaynay iyo talabixinteeda annaga caawisaan. Wuxuu weliba ii raaciyey waxa suuragala inaydaan mushahara qaadan, laakiin maalinta uun laydii baahdee ama shir ama wax yimaadaan aanu kharajka iyo intaa aanu idinka bixinno. Warkaasuu horta ninkaasi siiyey. Wasiirka i magacaabay inaanaan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa haddii meeshaa layga garanayo. Weligay dowladda ima magacaabin, wasiirre ima magacaabin, af Soomaalina layma magacaabi karo, annagaa ka shaqaynaynay oo maalintii u dambaysay waanigii hambaliyeynayey madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaalina loo magacaabi maayo, xagga Rabbi baa naloo ka diray. Laakiin war hawshaa ayaa maanta ka shaqayn kara hadday noqoto. Af Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Somalia o dhan bu ka dhexeeya, mid qurba jooga iyo mid dalka joogaba. Qolyaha iyo dhaqankuna xuduud ma lihin oo Jabuuti baanu tagnay, Jigjigaanu tagnay, waa kaa. Marka arrintii haddii aanay siyaasadi ku jirin ee ay af Soomaali tahay.
Iyo dhaqan iyo waar adigoo halkaaga jooga wixii aad naga caawin karta naga caawi. Anigu wax mashkilada umaan arag. Qodobkaas haddaan mid kale dhinac dhigo, waxaan filayaa jaanisku in Somaliland barnaysay 10kii sane u dambeeyey. Kulmiya wuxuu qabsaday 2010kii ilaa xilligaa ilaa maanta. Somaliland waxaanu kala hadlaynay inay samayso meelo dhaqanka iyo dadka dhaqanka ku xeel dheer isugu yimaadaanoo ku tashadaanoo dhallinyarada wax ku weydiiso oo wixii la qorayo loo celiyo oo yacni mustambeeda in la sameeyo. Nala kama hoos qaadin ilaa intaa. Marka halkan waxay noqotay meelaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraallada iyo waxaa aan la danaynayn halkani, waayo haddii la danaynayo dadkeedaa la danayn lahaa. Hargeysa waa la yimaada, Xamarra waa la tagaa, ganacsatadaa tagta, culimadaa tagta, ummaddu way isu furanta. Laakiin haddii Somaliland soo rogto amar ah in la kala xidho Xamar iyo Hargeysa oo dayaaradaha la xidho oo dadka dhulka kule iyo ganacsiga u tegaya la xidho, annaguna waa joogana, tegi mayno. Laakiin dhaqankanu in la eegto la yidhahdo abwaan baa tegey ama fanaan baa tegey oo ganacsadihii tegayo oo dabaqyo ka dhisanayo oo culimada tegayso oo ku soo muxaadaraynayso oo kii dhakhtarka u socday tegayo oo la yidhahdo maxaad afka adigu ugu tagtay, dee xaqna loo kuma leh. Ta kale dee haddaan halkan laba qiimaynaynba dadka iga dhaqanka iyo afka ka shaqaynayay oo loo yeedhay oo waxna la weydiinay. Iminka 18 May baa la dhigay, 26-ka Juun baa la dhigay, midnana looma yeedhin. Dee adeerkaasi waabuu na sharfay oo isagaaba na xasuustaye, maxaan ku diidanaa marka?